Horuu u tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee TV-ga Badda Cas.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi Aadan, xogayaha arrimaha warfaafinta ee xusbi, oo maanta si gaara ugu waramayay muqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV, ayaa luuqadii ugu adkeyd kula hadlay hogaanka iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ciidamada booliska Somaliland, isagoo saluug ka muujiyey habka ay u shaqeeyaan sarkaaladaasi ugu sarsareeya ciidamada booliska Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqay in ciidamada booliska marka laga tago sarkaalada ay inta kale la darisiyeen duruufo nololeed. Waxaanu intaasi raaciyey xogaya Yuusuf inuu madaxweynaha Somaliland ugu baaqayo inuu dubahabeyn ku sameeyo ciidamada booliska, gaar ahaan hogaanka booliska.
Bishii imika u dambeysay dhibaatooyinka hoggaanka ciidanku ay geysteen waxay ahayd waxaynan tirin karayn. Dadka ay xidhaan 50 qof way ka badan yihiin. Bishii imika ugu dambeysay jirdil bay geysteen, xadhig bay geysteen, tacaddi bay geysteen. Askarigu waa la amre, waa ciddaan rabo inaan xuquuqdiisa ka hadlo, waayo isaga laftigiisaa xuquuqdii ka maqan tahay. Waxaa laga yaabaa sanadkii in mar keliya dareeska laga bedelo, inaan kabaha sanadkii mar laga bedelo, mararka qaarna aan lagaba bedelin. Waxaa laga yaabaa anigaygan Yuusuf ahaan maxaabiista Hargeysa, iska daa gobollada iyo degmooyinka kale siday u dayacan yihiin, Hargeysa gudaheeda inaan maxaabiista gaadhigayga sometimes ku qaado oon arkay iyagoo isla cadiban yihiin oo gaadhigii intuu ka baktiyey waddo dhexdii in aniga laygu soo guray gaadhigayga. Innagoo 30 sanno marayna in gawaadhideenna gawaadhi la'aan ay hayso boliiskiinu waa ayaan darra wey. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu reform ku sameeyo ama dib u habayn. Waan ogahay inay ka xanaaqi doonaan. Kelmadda ay ugu necab yihiin hoggaanka ciidanka booliisku waxa weeye waa dib u habayn booliiska ha lagu sameeyo. Maxaa diidaya? Civil servicekiiba waxaa lagu wadaa dib u habayn baa lagu wadaa. Sababtaan leeyahay reform ha loogu sameeyo ama dib u habaynna waxa weeye waxaan u baahannahay cid xeerarkii dalka iyo aqoontii iyo khibraddiiba leh oo ka bixi kara, ma garanaysaa, oo la jaan qaadi kara nidaamkan casriga ayaan u baahannahay.
Isagoo hadalkiisii wata, xogaya Yuusuf Kayse Cabdilaahi Aadan ayaa waxa uu ka hadlay xadhig 24kii saac ee laga soo gudbay lagula kacay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xusbiga mucaaradka Wadaniga Somaliland, xadhiggaas oo ku tilmaamay sharci darro habka loo maray iyo habka loo xidhay guddoomiyahaasi. Waxaanu intaasi raaciyey islamarkaasina uu tahay waxyaabo uu ku tilmaamay sharci darro oo uu sheegay inay ku kacaan ciidamada booliska Somaliland, isagoo tilmaamay in falalka ay geystaan ciidamada booliska ee Somaliland ay u geystaan shacabku ay ka damqadaan dalalka jaarku.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa xadhigga sharci darrada ee sifaha xaaraanta lagu soo xidhay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani oo gurigiisa joogay oo aan markaa faldambiyeed gacanta kula jirin. Waxaa kaloon cambaaraynaya xuquuqdiisii sharci ee uu waayey ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u damaanad qaaday, ee ahaa qodobka 27aad ee dastuurku wuxuu leeyahay farqadiisa koowaad in qofka marka xorriyaddiisa laga qaado uu si deg dega u helo saacado yaroo kooban gudahood inuu helo qareenkiisii, inuu helo qoyskiisii ama qaraabadiisii uu la kulmo, iyo inuu cidduu codsado loogu yeedho la kulmo. Waxaan ogahay in qareenkiisii loo diiday baan ogahay, oo waan joogayba goobta shalay toole iyo saakaba in qareenkiisii lagu yiri la kulmi maysid. Kaloon ku darayaa haweenkii sida sifaha sharci darradaa lagu xidhay maalintii dhaweed ee 32ka haweenka ahaa ee cabashadoodu ahayd war dad baa naga xidhan oo lacagana waanu dirnay, dowladdu waxa ka qabato, ee aan xadhigga u baahnayn ee xalka u baahnaa. Waxaan aad uga xumahay in safiirka dalka Liibiya ee Soomaaliya, Ambasador Fiqi, uu ka jawaabay arrintoodii, isagoo sheegay 5ta bisha in dadkoodii 21 dhalinyaro oo ka xidhan loo keeni doono, iyadoo dowladda Soomaaliya hay'adda IOM iska kaashanaya. Waxaan aad uga xumahay in dalkii dadkani ay doorteen tacadigaa iyo dhibtaa iyo xadhigga ay u geysanayaan.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka.